Halkana hoteelka aan ka deganahay magaalada Maka Almukarama waa cusub yahay, sida la ii sheegay mar waa la furay. Waxaa la yidhaahdaa Voco. Qaybo badan oo ka kooban yahay. Qaybtan hadda aan kaamirada ku hayo waxaa loogu talagalay groupska iyo dadka isla socda oo xamalaadka ku imaanaya loogu talagalay. Dadka laakiin si shakhsiyan usoo buugaraystay qaybtan kale weeyaan oo hadda aan galayo. Waxaa la yidhaahdaa isla Voco, isaga ayaa kala qaybo qaybo leh. Hoteelkan runtii qaali ma ahan marka loo fiiriyo hoteelada kale. Nadaafadiisana aad ay wanaagsan tahay. Marka aad soo gashaba caraf ayaa dareemaysaa. Fadhigan loogu talagalay meel kasta yaallo soo dhoweynta ayaad arkaysaa. Qaybtan waa qaybta receptionka. Qayb hoose waxaa jirta mall ah oo laga adeegto. Marka hadda waxaan ku jiraa qaybta receptionka. Markaa reception soo gashid, isla markiiba waxaa lagugu soo dhoweynayaa timir iyo cabitaan. Marka hadda waxaan tijaabin doonaa inaan bal timirtan tijaabiyo intaanan gudaha u gelin. Kabacdina waxaan gudaha u geli doonaa qolka aan ka deganahay oona idin tusi doona insha Allahu tacaala. Marka qaxwada Sacuudiga waa tan. Bismillah. Qaxwada Sacuudiga sida ujeedaan waa kalarkeeda waxaad moodaa orange orange oo kale iyo timirta sidoo kale. Marka maadaama ay tan qaraar tahay, timirta ayaa moodaa in ay macaanaanayso. Bismillah. Marka wax baan iska qaadanaya, qolka iska dhiganaya, soo dhaweynkaa. Qaxwadan waa cabayaa. Bismillah. Maasha Allah. Sidoo kale waxaa yaala refreshment, cabitaankaas lagu soo dhaweynayo. Marka hadda waxaan gelaynaa qolkan gelaynaa insha Allah. Qaybta receptionka waata. Ninka odagaa ila socdana waa halkaan ugu baashaalaya soo bax. Marka waxaa arkaysaa Nusuk in halkan lagu soo dhaweynayo dadka muslimiinta ah, ayadoo English iyo ayadoo Carabi. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Carafaan caadi ahayn aad dareemaysaa marka hotelka soo geshid oo runtii aad is leedahay haba ka dhex bixinba. Qaabka loo carfiyey wax la qiyaasi kara ma ahan. Marka hadda waxaan tegaynaa eight floor insha Allah. Eight floor aan tegaynaa. Bismillah. Eight. Marka hadda eight floor aan tegaynaa si aan bal idiin tusan qolka, inkastoo qolka aan degnay hadda oo isku dhex yaacsan yahay, laakiin dhibaata ma lahan. Qiimahana gadaal ayaan ka sheegi doonaa, inkastoo isbedbedela qiimaha, haddana waan idinla wadaagi doonaa insha Allah qiimaha hadda aan ku degannahay biidn illahi caza wajal. Eight waa joognaa. Bismillah. Runtii hotelkan waxay soo xasuusiyey hotel Shaaz ay dhahaan. Waa isku qaab sidii Shaazi loo casriyeeyey, sidii asaga loo casriyeeyey. Marka annaga waxaan ka degannahay 40813, 40814 na nagu dhegan yahay. Bismillah. Markaas soo gashid isla markiiba waxaa weeye waa indhaha kusoo waajahaya sariirta oo runtii midaan doorana waa king. Qol aada u weyn ma ahan. Wuxuu leeyahay fadhigaasuu leeyahay, TV ayuu leeyahay, closet ayuu leeyahay. Sida hotelka hadda aan kasoo gurnay ee ku yaalay meesha la yidhaahdo Madiina oo kale ma lahan waxyaabo fara badan. Laba musqulooduu kaa lahaa, muuqaalkina kusoo aragtay inaan rajeynayaa kan, laakiin waa iska basic. Kaas hataa jiko lahaa, microwave ayaa yaalay. Marka Suuliga waa meesha ugu horeysa hore kugu sheegay oo aan ka bilaabo. Okay, suuliga runtii aada uma weyna, iska cariiri. Halkaana waa qabiiska. Shukumaano fara badan ay soo dhigeen. Halkaan wuu shidmayaa nalka. Runtii waa iska basic aad iyo aad, maadaama laba ruux aan nahay, waxaan qol weyn u ijaaranaa waa qalad ah. Sidoo kale qolkan wuxuu leeyahay view ayuu leeyahay oo aada arkaysid qayb ka mid ah clock towerka ka xagga in kaga muuqdo. Xarabka ma arkaysid. Meeshaana waxaa ku yaala waddo tunnel oo laga dhisayaa. Marka maalinkii markay tahay runtii si fiican oo clear ah ayay meeshaan u qurxoon tahay. Marka intaas kusoo koobayaa check-inkii aan ku sameynayay hotelka la yidhaahdo Voco Hotels. Waa hotel international ah, IHG groupka la yidhaahdo ayuu ka mid yahay. Laba group ayaa jira, group la yidhaahdo ALL, All, iyo group la yidhaahdo IHG. Marka kan wuxuu ka mid yahay IHG, laakiin haddaad fiirisid Swiss Hotel Maqaam iyo Pullman Zamzam iyo Fairmont, hotelada kale ee ku yaala Sacuudiga badankooda waxay hoos tagaan groupka la yidhaahdo ALL ama All. Laakiin kan saan hore u sheegay waa IHG group. Wuu cusub yahay hotelkan, aad iyo aad uma foga waqtiga la furay, sanad iyo meelahaas hadda furan yahay sida la ii sheegay. Laakiin haddaa YouTube ku qortaan waxaa arki doontaan muuqaalo badan in laga sameeyey. Waqtiyada Ramadaanka oo kale hotelkan waxaa lagu degaa ilaa 300, 400. Haddana anigu qiimaha hadda aan ku helay, inkastoo aan yani qayb business ahaan aan ku buugaraystay, haddana iyadoo quraacdii wax walba ku jiraan waa adiga $60 meelahaas weeyaan habeenkii. Laakiin qofka hadduu yidhaahdo Expedia aniga shi shakhsi uga raadsan laga inuu ka qaaliya ka yani qiimaha ka badan yahay laga yaabaa. Marka intaasaan kusoo koobayaa. Maalmaha soo socdana isaan degnaan doonaa, kabacdina waxaan u guuri doonaa hotel kale oo saacadda ku yaala oo aan isna degi doono dhowr maalmood, si ninkan iga dambeeya odayga ah uu bal experience fiican ugu qaato magaalooyinka barakeysan ee Maka iyo Madiina. Kadibna waxaan usoo gudbi doonaa Jiddo oon dhowr maalin joogi doono insha Allah. Idan haddii noo suura gasho muuqaalan ka diyaarin doonaa. Marka muuqaalkan haddii idin cajabiyey ama hotelkan haddii idin cajabiyey, waa lasii share garayn kartaan asxaabta, qaraabada, qof walba waa isleedihiin hotel fiican uu ka dego oo raqiis ah magaalada Maka waa mudan yahay. Waa walaalkin Xansuniyo idinle taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.